Gabaraan tuuga. Gabar yar oo qaraaba anaan tuugay i gaarsiiyaan dhah. Ummadana muslimka waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ii sahlo, ii soo duceeyaan meel allaal meeshay jiraan ay ku arkaan, isoo wacaan, ii qabtaan. Aan ummadda ka tuuga Nabi Maxamed.
Murugta iyo xanuunka hooyadan hayo waxaa sii xoojinayo cabsida iyo walwal ka taagan magaalada Muqdisho ee carruurta yararka la weynayo. Keliya lagala baxaa la yidhi, waa la qashaa, intuu ka baxay amuu nool yahay. Dadkana marka ay caruuri kaa maqan tahay, kuwa ku sii murujinayo ee ku sii waalay ayaa badan. Wiilkii agoonka ahaa ee shaaxa ay kariso ay ku biilaysay dugsiga iyo iskuulka ay kaga bixinaysay ayaa hooyo ka maqan ku dhowaad bil, waana 13 jir. Hawshii shaaxii ay gadaysay, caruurtii agoon tahay, nolol maalmeedkii walaadiis waa iskaga soo tagtay. Waxaa laga yaabaa inaad sahlanayso muuqaalka aadan sheergaraynin, laakiin urkutaalo badan ayuu leeyahay. Waxaan kaa codsanayaa adiga iimaan kale inaad muuqaalka sheergarayso, meelo badan aad gaarsiiso, anagana falowna soo tiraahdo, haddii subscribe aad nolo hayno channelka aad ku soo biirto.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helayso nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Muuqaal xanuun badan ayaan wadaa, shirgarintiin loogama baahno. Hooyo agoon haysato, agoon korinayso, shaax kariso oo weliba wiilkeedii uu maqan yahay, baadigoobkiina aan awoodin ayaan jeclaan lahaa garab in la siiyo. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga dhamaystir, halkan naga soo booqatay.
Haajire Abuukar Xuseen.
Adoo codkaaga sar u qaadaya, Haajir, intee naga soo booqatay?
Kaaraan Jamhuuriya, gaar ahaan masaajidka Turkiga.
Waa yahay hooyo, waxaa tidhi baafin ayaan u baahanahay, halkan ayaa nagu soo booqatay. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Yaasiin Cabdiqaadir Xasan.
Yaasiin Cabdiqaadir Xasan, adiga maa dhalay?
Haa.
Ilaa goormuu kaa maqan yahay?
Maanta ku 27.
20 maalmood uu maqan yahay?
27.
Meeqa sano jir waayo?
13 jir.
Waa yaryahay, 13 jir. See loo waayey marka?
Maalinka iigu dambeysay shaahan ku kariyaa fagax, salaad subax isagoo weyse qaadaa iigu dambeysay. War oo barqadii 2 saac iyo camal oo dheh, hooyo caloosha ay xanuunayso, farmashigaasaan joogaa, kaniin iyo amar kaniinigaada qaadee dugsiga u naqsiyaan idhi. Markaasaana iigu war dambeys.
Waa meeqa sano jir?
13 jir.
13 jir. Aabis ma nool yahay?
Maya.
Waa agoon. Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Kabacdina wax sheeg waa la ah.
Ma baadi goobtay?
Waa baadi goob.
Haye.
Wax sheegaana ma arag, meelaana tegin male, wax waa arkay dhahayana ma arkin.
Waa yahay, dadkii aad taqiinay ee deriska ahaa, ciyaalkii dugsiga waa weydiisay?
Waa weydiiyey. Ma arkin ay dheheen.
Wiilkaaga dugsiga ma diidi jiray mise see wax ahaayeen?
Dugdi diidma maku ogeyn.
Haye.
Haa.
Maxaa keena marka mar qura in la waaye? Maxaa keena isleda?
Wax keena Allah yaqaan, aniga ma ogi.
Markii aa weyday waa raadisay, waa baadi goobtay. Sidee u raadisay, qaabkee?
Waa raadiyey, meelo saldhigmanana waa tegey, lugtana waa ku raadiyey.
Saldhigga booliiskaa tagtay?
Haa.
Haye.
Kaaraanaan tegey, gacamaan kuu geliyaa uu yiri, hay ii geli, waa kuu geliye uu dhahay, inuu geliyo in kale Allah og, anu ma ogi. Yaaqshiidaan tegey, haddana waxaan wiilkaasaa iga maqan, oobiyaa layga qoray, iska baxaa lay dhaha. Welina wiilku waa iga maqan, wax sheegaana ma arko.
Intaa kadib marka waxaa go'aansatay inaad baafin timaado?
Inaan baafiyo adaa laysoo kaa tilmaamay. Cabdicasiis wiil la yidhaahaa jiro meeshaas jooga oo dadka baafiyo, dadka dhumiyo, intaa sano amba wax yar waxay noqdaan baafiyo oo muslima maas joogo. Haa laysoo sheegay, tilmaantaada laysiiyey, nambaraa wiil wuxuu ii geli idhi, ii baar, waa ii gelshay, qoraaluu kuu soo diray, qoraala ii soo dirtay, saasaan shala ku imaaday, beri soo naqaa lay dhaha, saasaan ku socdaa.
Waa yahay, Hadda marka ciddii wiilkaaga aragto way kula soo xiriireysaa. Sawir ma laga hayaa isaga?
Sawir gabar gabdho ila dhasheena haayaan, aniga telefoon weyn ma isticmaale.
Sawirkaas gabdhahaas waa ka qaadi doonaa, waa la saari doonaa. Cid kastoo wiilkaaga aragto way kula soo xiriireysaa. Lambar taleefon shaashadda aan kugu qorno ma noo sheegi kartaa?
Furaha 8.
Haye.
44.
Haye.
23.
Haye.
51.
Adigaa iskale markaas?
Anaa iskale, hooyadiis.
Magacee ku qoran?
Haajira Abuukar Xuseen amba Haajira Khaliif. Aabaheyna Khaliifna waa la dhahaa, Haajira Abuukar Xuseen waa la dhahaa, Haajira Khaliifna waa la dhahaa.
Wiilkaaga haddii la weydiiyey qabiilkaaga yaa taa, lama yaqaane?
Qabiil si fiican uma yaqaano, dadka qabiilaadka la baro ma ah.
Laakiin waa hadli karaa, wiil hadli kara waay.
Wiil hadli karo oo caafimaad ku ogaayo ahay. Hooyadiis waa yaqaan, abtiyaashiis waa yaqaan, adeeryaashiis waa kasaa.
Lambar ma kasaa lambar?
Nambarna waa kasaa.
Ee haddii lambarkaaga uu ka saayo, maxaa dhacay?
Wax dhaca Allah og, kana ma ogi.
Waayaa, cid kastoo aragto waxaan ka codsanaya inay kula soo xiriiriso oo ay kusoo wacdo biidni illahi alkariim.
Insha Allah, waana mahadsantahay. Inta ummadana muslimka waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ii sahlo, ii soo duceeyaan meel allaal meeshay jiraan ay ku arkaan, isoo wacaan, iyo qabtaan. Aan ummadda ka tuuga Nabi Maxamed.
Waayahay, ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa kugu deegaanka iyo cid kastoo wiilkaaga aqoonsato, waxaan ka codsanaha inay kula soo xiriiraan oo xog ku siiyaan. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya wiilkaaga haynaa, lacag keen, intay ka baxdo waxaa dhehaysaa muuqaal iga tusiya. Yaa lagu sirin, yaa lagula goyn, yaa lagu ordsiinin. Dad dadka siro oo beena oo tiro badan oo tuugaha jiro, ka taxadir taasna.
Waa ku dhahay lacag aan soo diray cunugaada haynaa.
Anaa ku keenin haa, yaa lagu sirin yaa.
Muuqaal igu tusaan leh.
Muuqaal ku tusaa leedahay.
Insha Allah.
Kaamirada ii fur tusaa leedahay.
Insha Allah, waa mahadsantihiin, qaarna Allah in siiyo ajri xasanaad.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa maa jiro?
May, wax kale ma iin sheegayo.
Hadda maalmahan ciyaalkii u shaqeeyo, shaaxi iyo wixii yaa kariyo?
Shaah gabiraan tuuga.
Tushaa qaado.
Gabar yar oo qaraaba anaan tuugay, i gaarsiiyaan dhah.
Oyna adkayso. Waxaa waaye waa wiilkaaga waxaan jeclaan Ilaahay soo fududeeya xaaladiis yah. Waa qiirooto, waa dareemi karnaa. Maasta waay.
Insha
Hayso dhow elintiska tir tibka. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Bye.